Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaan salaamaa ummadda islaamka oo Soomaaliyeed oo dhegeysanayso meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo aan maaragtay rabaa inaan ra'yigayga ka cabiro. Inta qof ark ra'yuu leeyahay, keyga aniga gooniyu ii yahay. Waxaan u arkaa marka ugu horeyso, waxa ugu horeeyo oo importantiga waa qawaariijta. Horta qawaariij Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo sheegay waxa ay yihiin qawaariij. Hadda maba loo baahnaba in la weydiiyo qofka muslimkaa wixii oo maaragtay kala gudbo waa u jeediyaa oo ma faraayo, ma garat. Waxaa kuu soo haray dalkeennii iyo dadkii maaragtay. Horta khayr Allah siiyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan aan u soo halgamay, wax badan aan jeclaa inay dowlad caadila dhalato. Ilaahay haddii gacanta isagoo dowladnimad u geliyey, farxadda u weyn oo aan intaas sana ka sugayo waxay ahayd dhulkeenna xor ah. Dadka xoreeyana waxa waaye khayr Allah siiyo, waa la ogyahay meeshay ka bilowdeen iyo meeshay hadda taagan yihiin. Aniga waxaan dhihi lahay dadka dhulkoodii la xoreeyey oo madaxweynaha u xoreeyey oo hadda bilaabay been iyo qiiq isku qaris iyo qawaariij qaris iyo dulmi iyo maaragtay magaalada Muqdisho inay isugu soo aruuraan, waxaan dhihi lahay gobolladii loo xoreeyey ha aadaan ee ha dhistaano.
Waa gartay, waa gartay.
Sababtaan u leeyahay waxay tahay dhulka Soomaaliyeed waana wada deeqaa, meesha qurxoona qof kastaa jecel. Dhulkeena aan quruxsano, aan dhisano, jidka ugu horreeya jidadka aan samaysano. Dadka beecmushtarka oo Ilaahay khayrka siiyey oo maaragtay waddanku waa 4.5, dadku waa waxay ku kala qaybsadeen awood qaybsi. Dadka awood qaybsiga ku qaybsaday, qof la arko qofaa matelo. Aniga waxaa i matelo xildhibaan, xildhibaankii matelo. Waxaan hadda ku tala jirnaa inaan ololo sameyno, xoolo aruurino, annagoo isku duuban gabdho ah oo la yidhahdo Guurtida Gabdhaha Soomaaliyeed, aan isku qaybino gobollada, qof la arko gobol loo xil saaro.
Aad iyo aad. Marka waa gartay, Suldaano. Waxaan rabaa marka dowladda waxay xoog gelinaysaa dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijtu. Dadka Soomaaliyeedna dowladda intooda badan way garab taagan yihiin oo waxay diyaar u leeyihiin in deegaanadii dowladda dagaalada kula jirto Al-Shabaab in iyaguna kaalin ay ka qaataan. Hadda tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale xoreen badan ayaa ka jirta, deegaano badan ayaa laga xoreeyey. Dowlad goboleedyada qaarkoodna weli ma ka dhicin howlgalladaasi, oo wejigii labaad ayaa la rabaa in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka bilaabato. Marka aragtidaada iyo wacyigelintaada la xiriirta dadkaasi in ay la dagaalamaan oo deegaanadooda xoreystaan maxay noqonaysaa?
Horta waxaan dhihi lahaa annaga daana Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan rabnaa inaan maaragtay wejiga koowaadaan ahayn inaan soo gebagabayno nabadeynta goboladaas oo loo istaago jidadkii iyo dhismihii. Annagana haddaan ka qurba joog ahaan wixii aan awoodi karno aan soo aruurino, aan ka ololeyno, si aan idin garab istaagno oo jiilka cusub ee soo socdo meel nabada wax ugu bartaan, iskoolaadka idinla sameyno, jidadka sameyno, waxaan ku leeyahay dadka aan taakuleyno, baadiyaha dadka jooga wax aan la qabano. Saas waa qorsheen aan annaga ka gabdha ahaan. Laakiin dadka ii sheegtay oo ah Koonfur Galbeed iyo dadka aan weli la xoreynin oo maarata khawaarijta ay dul joogto, madaxweynahana waa hadalkoo yiri hala garab istaago. Dadka Sool iyo Sanaagna waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka qaado dagaalka, iyo dadka reer Hargeysa iyo dad kulli dadkaas waqooyi oo dagaalamaya Ilaahay ha kala qaboojiyo, yaanan la isku dirin oo aan dabka huraayo dab lagu sii shidin. Ilaahay adinka uga cabsanaysiin, sababtoo ah waxa waaye aarsasho hadday bilaabato faa'iido ma imaanayso. Xasan Sheikh hadalkiisa hala raaco, Soomaaliya heshiisa dunida heshiisla.
Ugu dambeyntii, Suldaano, waxaa maxay noqonaysaa fariintaada la xiriirta wacyigelintaadii oo ku aadan dalka in laga wada qayb qaato la dagaalanka argagixisada iyo adkeynta amniga guud ahaan dalka?
Waxaan dhihi lahaa guud ahaan dalka ayadoon qabiil la isku fiirin, suud ilaa noorad, in gacnaha la isqabsado Dadka xun oo lacagaha soo qaata oo isku kiindirayna aa qabatiin. Magaalada Muqdishona aan lagu halaynin dadka reer Muqdisho keliya oo laysla wada nadiifiyo. Kelmadda oo maaragtay foosha xun oo dadka niyada ka dilaysana laga daayo. Magaalo madax waaye, waa lagu wada noolyahay, si sharaf leh laysaga nadiifiyo dadka ku jiraan. Waxaan kaloo dhihi lahaa, maaragtay, waa aad ugu xumaaday Kaaraan wadaadka lagu dilay oo Qur-aanka akrinayo oo ciyaal weerar. Ciyaal weera maahan, waa wax lasoo diray, kacdoon lasoo diray waaye. Ciyaal weere maahan, waa ciyaal hooyooyinkooda la jiiftaan. Marka taasna waxaan dhihi lahaa amniga magaalada Muqdisho wax ka qabta, amniga wax ka qabta. Haddaan amniga waxa laga qaban, dowladnimada Soomaaliya ma jirayso. Tan loo dan leeyahna waa intaas.